Kulanti wacaan mar laba daawadeel, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Shiinaha oo fadhi doona dalka Soomaaliya. Warkaas waxaa inoo ambaqaadaya wariyaheena Xasan Kaahiye.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Professor Jawaari wuxuu maanta kulan la yeeshay safiirka Shiinaha u jooga Soomaaliya, oo ay ka wada hadlayeen arrimo fara badan oo taabanaya dhinacyo badan, oo ay ka mid tahay wada shaqaynta baarlamaanka maaragtay Shiinaha, ay ka mid tahay mashaariicda horumarineed uu u baahan yahay baarlamaanku, ay ka mid tahay isku xidhka, ay ka mid tahay isweydaarsiga dhaqanka iyo guddiyada. Waxay taas bay aada uga hadleen. Isla markaasina maaragtay guddoomiyuhu wuxuu maaragtay isha ku hayay doorashada ka socota 12-ka bisha dhici doonta ee China ee afhayeen lasoo dooranayo iyo isbeddelka siyaasadeeda ka socda China, iyo waxay ka hadleen oo kale taariikhda dhaqan ay labada dal wadaageen. Ugu dambeyntii markii la dhammaystay, wuxuu maaragtay safiirku guddoonsiiyey guddoomiyaha baarlamaanka, isagoo yani ma aha shakhsiyan inuu guddoomiyaha baarlamaanka guddoonsiiyey siinayo. Waxa weye macnaheedu guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu masalaa, guddoomiyaha Golaha Shacabka wuxuu masalaa Golaha Shacabka. Therefore hadiyad uu Golaha Shacabka siiyey oo ahayd dharyaha lagu yaqaano Shiinaha ee taariikhdii hore la samayn jiray wakhtigii Ming Dynasty iyo buug ka hadlaysa China ayuu guddoonsiiyey, oo baarlamaanka